Tiya waa laisku wada dhegan yahay. Suldaano, ninkaa muxuu ahaa, Muniir.
Muniir adeer, anaa ku aqaano, waa la xidhay dowladdii Siilaanyo. Mucaarad buu ahaayo, Berberaa lagu xidhay, soo ma ogid?
Waxaa waan ogahay. Horta wax badan dee wuu taataabtay, laakiin Laakiin waxna way ka khaldan yihiin.
Hoos muu daadegay.
Oo adigaa dee sheegaya. Midda kale, marka uu leeyahay madaxweynuhu dadkuu caayayaa maskaxdoodu, horta iminka kuma caayaya madaxweynuhu. 33 sannadood baad cayda mutaysataa.
Nacam.
Haddaan maalin ku idhaahdo, Sudaanow, maalin hadal xun ku idhaahdo oo haddana maalin labaad ku idhaahdo, dareenka hadda waa shaksigaaga, dareenkaagu intaad soo istaagtay horta, war maxaad hadalkaa iyo hadalkaa iyo beentaa iyo khiyaaliga maalin walba maxaad iila soo doonataa? Waa la hubaayo, marka dambe si caadiya oo caqli qaba ayaan kuula imanaya. Muuse Biixi iyo korankan iyo nimanka meesha jooga iyo adigu nooc walba dhaho iyo Faysal Calow, cid kasta oo meeshaa joogta, sida ay noola hadlaan waynu mutaysanaa. 33 sannadood baa been iyo khiyaali lagaa dhaadhicinayay. Sideed markaa ku diidi kartaa iminka markuu Muuse Biixi ku leeyahay waa kuwii aan ka badiyey? Waa sida carruurta iyo mafrashada ayuu kaga hadlayeen. Waxaad moodaa nin aan madaxweyneba ahaynba, waxaad moodaa inuu isagu yahay suuqa dadka jooga. Alla, reer hebel baynu ka badinay, Britolna waan ka badinaya, koox heblaayo, Arsenal waanigii qaraacay doorkii hore, roobkii hore, haddana u daahi maayo, hebel iyo hebel iyo hebel baa noo ciyaaraya kooxdayada bababa. Waa caqligaas weeyaan. Ummad waliba waxa ay leedahay qiimay leedahay, qiimaheedaasaa lagu karkariyaa oo lagu qiimeeya. Ummad waliba luuqad bay leedahay. Adigu maalin walba wax kelmadaha aad ka hadashid, kunkii ninni qof baad ka tahay. Hadalladaadaas iyo wacdigelintaada micid baa qaadataa, because waxa weeyaan waa realityga. Realitygana lama jecla. Laakiin haddaad maanta la soo istaagi lahayd gacantahana ku dagaalama Habar Jeclooy, gacantahana ku foodgareeya, waa darbigii baynu nahay, cidaan u joojinayna ma laha.
Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, lacagta ay siiyaan, lacagta ay siiyaan ee ay igu soo bixiyaan, haddaan intaa idhaahdo, hadda waa baabaoodii.
Wallaahi, 1000 qof
Baabaoodii bay lacag igu siinayaan rugmadkooda.
Dee ina 1000 qof baa ku daawo.
Lexejecladoodana Way nabcay, way necab yihiin.
Ha, bal u fiirso, meel bay meel yar waa inaan example la keenaa. Iminka nimankan Hawiye, Xasan Sheikh ayagaa doortay. Waxa qaylinayana oo iminka qaylinaya waa kuwii doortay, maaha kuwii ka soo horjeeday.
Waa run.
Maaha Nabad iyo Nolol, maaha Farmaajo baxar, waa kuwaase nimankii doortay ee Muuse Biixi doortay. Ha qayliyeen, ha qayliyeen oo ha yidhaahdeen Muuse waanu ku khaldannay, ha qadnay. Waa kuwaasay Sacad Muuse iyo Habar Jeclada halkaa joogta, bal ha qayliyeen.
Ma qaylinayaan.
Ma qaylinayaan, ya ma qaylinayaan. Marka waxaad arkaysaa yaa iminkay tahay, yaa qaylinaya. Waxa qaylinaya kuwii laga badiyey ee ahaa Wadaniyo ayaa weli istiil qaylinaya. Ee nimankii 7-daa sannadood la baabi'iyey ee maxaa la baabi'iyey, waxa weeyaan ma hadlayaan, way aamusan yihiin. Halkaa maxaad ka aragtaa? Dadkaasi inaanay dad ahayn, inaanay dadkani aanay beenta jecel yihiin. Eeg, ummad waliba waxaa loola hadlaa sida ay jecel yihiin baa loola hadlaa. Iminka haddaad iminka waddanka tidhaahdid, maxaa la yidhahdaa, halkan kumayra. Marka haddaad iminka waddanka tidhaahdid waxaanu nahay dadka. Oh brother, this one, yeah, the old one, yeah, that one, yeah. Hadda iminka eeg in adeerow, ummad waliba waxa loola hadlaa sideedii. Haddaa iminka tidhahdid waxa oo aad Burco la hadasho, Hargeysa la hadasho, tidhahdid waxaan rabaa range baan rabaa meel.
Ballaaran baa rabaa oo aan qalab ku samaysto ama kuma fahmayaan. Laakiin haddaad tidhahda xerogeel baan rabaa inaan iibsado, way ku fahmayaan. Waxay ku leeyahay, haa, xerogeel baad rabtaa, because waa luuqadda ay yaqaanaan. Adeeg, marka koranku markuu sidan u hadlayo, markuu inay Kaahin huu haa huu haa leeyahay, markuu uu waxaan ay ku wada hadlayaan luuqadda macan salaadiinteenu waa luuqadda aynu fahmayn. Waa 33 sannadood baa markaas iminka Maniir iyo waxay ku leeyihin, ma dadka caqligooda lacaayay?
Oya.
You are so stupid.
Oya.
33 sannadood baad aaminsan tahay qaran, miyaadan stupid ahayn?
Adeer, wadaa hayste, adaa ku hayste. Wuxuu kaga bilaabay waxay nagu soo beegan 18-kii May, maamuskii khiyaali buu ku nooliyey.
Dibay 18-ka May waa jabhad. Markaasuu ku leeyahay Somaliland baynu nahay. Markaasuu ku leeyahay ummad kale oo ah ku shaxaaday haygu soo raacay. Warriba dadkani anigu waxaan ku leeyahay ilaa dadkani xaqaa'iqa ay yimaadeen, horta meesha waxa ka socda nabsi baa ka socda. Nabsigaasina muddo dheer baa lagu baaba'ayaa. 30 baynu madaxa ka jar, 30-kaasi another 20 years dambe waan arkaa. Anigu kolley anigu waxaa laga yaabaa inay naftiga iga baxdo inagoo sidaa iskaga daba wareegno baayo hoogaya ku jirno ayaa waqtigayga aniga imanaya. Waxaan anigu ku ogahay in meeshan nabsi yaallo oo aynu wixii aynu dalkan aynu burburinay, dalkan isagoo oo dhisan baynu qor u soo qaadanay, waynu kicinay. Waxaa adduunka maanta balabal ka dhacaya waxaa ka mas-uula waa innaga, inta aan laga gaarin cid kale. Waayo caasimadii labaad, caasimadii saddexaad, hool waqooyi oo dhan baa dabka gelisay. Marka waxa weeyaan intii dambana way isdaba raacan. Horta taa inaad dambiilo tahay, inaad naftaada marka ugu horeysa inaad khiratid weeyaan. Bini-aadamkuna haddii aanay fahmin halka lagaa raacay khaladkaaga, haddaadan istaagin oo nin horta meeshaa xagaan ku khaldamay, wallaahi halkaasaad ku khaldantay, waa dib baad u raacaysa raadkaaga, markaasaad soo saxaysa. Laakiin haddaad diidan tahay khaladkaagiiba, weligaa iyo Allaha baskaa khaldan iyo wadadaa khaldan ayaad kolba leedahay, may waan yara haraadee, biyaha biya iiu shub oo hebelow shiidaal noo soo qaad oo aynu kusii yaro socono, waddo fiican baynu ku socono. Stiil Muniirkaa iyo waxa soo socdo dhami waddo khaldan bay kusii soconaa, waddo khaldan bay. Marka Muuse Biixi, in adeerow, Muuse Biixi mustubir maaha, wallahi inaan stupid ahay. Wuu yaqaana break military, kama hadal dhibaatooyinkii dhacay, because dadka oo yaa ku dhaca. Horta Muuse, horena waxaan kugu sheegay, Muuse Biixi dadka wuu ka adag yahay, walaa madax dhaqmeed walaa siyaasi, waanu ka adag yahay. Waanay waa eeg, ma u qalmaan? Haa, way u qalmaan. Waayo qofka haddii maanta aan maalin walba ku caayo oo duuflo kugu idhaahdo oo nacas kugu idhaahdo oo aan maqaaxida wax walba ku saa, ma u qalanta intan maalinta dambe sun soo qaado aan maqaaxideena kugu karbaasho? Ma u qalanta? Ha, waad u qalantaa.
Nacam.
Waayo dadkeenu in si walba nin 94-kii dagaal galay ayaa madax laga dhigay. Maxaa laga sugay? Soo dagaal muu gelintay? Bal maxaa laga sugay? Bal u fiirso Xasan Sheikh oo xaday 2016-kii dalka xaday ayay haddana dib u doortay. Maxaa laga filaya? Tugni baa laga filaya. May Danay, bal Soomaalida u fiirso, Danay oo ka shaqaystay oo yidhi lacagtan Farmaajan ku ridaya ayaa haddana dib loo doortay. Markaasaa laleeyahay Garacad buu iibinaya. Maxaa laga filaya? In dadka xayawaan yihiin. Axmed Madoobe oo dhuxushii iyo dhirtii gubay ayaa haddana dib loo doortay. Maxaa laga filaya? Isagaa is doortay. War muu dooran, adaa doortay. Maxaa laga filaya? Dhirta inta dambe inuu gubo. Markaa bal khayr baa idiin rajaynaya, rag dadka kaleanu siinaynaa. Laakiin midda kalena waxaan kusoo gabagabeynayaa Dhulbahante iyo Isaaqan iyo Habar Jeclo. Waxaan anigu leeyahay dadkiinan miidiyaha isku dacaayadeynaya, qabyaalada qurunkaa gala, warrio waydila fogaanaysaa. Waan ogahay 90% dadku qabyaaladay jecel yihiin, nacaybkay jecel yihiin, laakiin aakhiradiina iyo dadnimadiina u qaata.
Annaga ha noola imanina dhe, annaga ha noola imanina.
Ha de inaadan dadkuna waa islaayaan.
Annaga Adeerow, adeerow, adaa ku haystee qaar Habar Jecla ah ama Isaaq ah oo iska dhigaya SSC ayaa ku jira. Hadda eeg.
Way jiraan.
Waxaa ku jira qaar SSC oo Isaaq iska dhigaya.
War intaba anigu waan arkay.
Toddobaan shalay adeer baloogay, toddoba.
Waxaad arkaysaa niman SSC iska dhigaya oo kooraya Dhulbahanto.
Qawraca. Waxaad arkaysaa nin kule carruurta ay Isaaqu inoo dhalay aynu dillo. Waxaad arkaysaa markaasaad waxaan isweydiiyey, waxaan ku idhaha wallahi commenkaa qoraa dee, bal ka warran ninka Isaaqa ee ku taageersan ee dulmiga lagugu hayo iska istaagay ee ku raacsan, kaana maxaad ka yeelaysaa baan ku idhi. Intaasoo ninoo wariyaa, intaasoo qof baa garabkaaga istaagay, kuwaana maxaad odhan doonta? Ilay kuwaasiba Isaaq may dhalini, waa Isaaq Isaaq dhalay ragga ku imanaya. Hadda inaad ilo fulso. Markaa waxaan leeyahay waryo maskaxdiinu ha shaqayso. Midda kale, Dhulbahante iyo nimankan Isaaqa, wallaahi waa ama cirka ha tageen ama dhulka ha tageen, waa ulya jiirkii aakhiritaanka. Inagoo og intan kasii jilicsan ayuun baynu nabad ku wada noolaanayna, laakiin at the moment waxay naga badan inta xun bay naga badan. Reality waa inaan qaadanaa. Soomaalida int maanta waxay diyaar u yihiin xumaatada, qabyaalada, nacaybka, xinfiga, waxaasoo dhan bay u diyaariyeen. Waxa aad ka garataa inta adiga ku dhegaysanaysa, waxa aad ka garataa inta xumaatada iyo qabyaalada marka laga hadlayo inta dhegaysanaysa.
Adeer, adiga ku haystee iminka ege, meeshii dagaalku ka dhacay kuwii deganaa way ku jiraan, kamana hadlayaan. Maxaynu samaynaa? Inaguna been ma sheegi karno, inaguna been
Dee waatan kuu sheegay.
Been ma sheegi karo. Dhulbahantana wuu ku jira, Habar Jeclana ku jirta, wixii dhacay ma sheegi karaan.
Labadu no.
Markaasa ege, Dhulbahantana Habar Jecluu saaraya, Habar Jeclana Dhulbahantay saaraysa. Wuxuu yidhi shalay mid yaroo soo qabsaday, wuxuu yidhi Islaam bay ahayd, mana ahayne mana ahayn adeero.
Waxay ku odhanayaan mar
Mana ahayne inan yar, inan yaro adeero, manay kufsan.
Samaynaysid ya.
Manay kufsane, inan bay naasaa taataabteen, inama yaro dhallinyaray, manay kufsan. Waa islaan geel ka didisay buu yidhi. Bal haddee
Waa isla ha.
Waxaasaanu maalin walba iskamaanu soo gelin meesha, waxay moodayaan stupid inaanu nahay.
Marka dadkeenan waar dadkeenan
Inaynu adeer intaynu u dhigno aynano Dhulbaanta soo qabsoo ku tuf Habar Jeclo, Habar Jeclay soo qabsoo ku tuf Dhulbahante, taasay doonayaan.
Bal ka waran.
Alla calaama kayf.
Bal inaad yaro ilaah baan ku dhaara, bal ka waran.
Bal waa ku jiraanoo ka hadli maayaan wax degaankooda ka dhacay iyo sida u dhacday. Waxa laygu yidhi adeero, markay Inantii ay taataabteen ayaa yidhaahdeen kaalay oo xaalkiiyo 600 baa lagu xukuma.
Maxay ka hadlayaan?
600 bay dhaha, afar baanu haynaa, labadana waanu keenaynaa. Waa laysku diiday. Bal haddee ila waxba isma jiraan wuxuu yihi. Bal adeero wakaas xaraha ka hadle, weli wax ina toosiya oo dee degaankuiya waanay ku jiraan Dhulbahantiya Habar Jecladiyo Hawdba oo reer Yuusuf baa ku jira, waa kuwa halkaa midhiq midhiqle aan arko.
Ha, inaa aniga dadkayga waan Soomaali oo dhan baan fahmay, waan akhri, waa DNA ga inaan akhriyay.
Ku degtayo alla calaamayd waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay adeer.
Horta horena waan kugu sheegay marka ugu horeysa inaad isfahanteen waxaad adigu tahay. Anigu Soomaali baan ahay. Soomaaliya oo maanta maxaa tahay? Soomaaliya oo siaad u fikirtaa? Soomaaliya oo maxaad jeceshahay? Yacni maanta waxaan u noolahay yaqyaqsi. Warya, meel baan ku tusayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninkii nasabnimadooda soo kor u qaaday, sharaftooda kor u qaaday, dadnimadooda kor u qaaday, ayaa inta halkaa la dhigay ayaa la iskugu tegey oo la yidhi looma baahna. Hadda waxaan kutusaya Soomaalidu maanta inaana diyaar ahayn. Maanta inagu diyaar nooma aha. Way ima doontaa, waxa laga yaabaa markay adduunyadan ka soconno inay kuwa jiilalka dambe ay fahmi doonaan. Laakiin maanta waxay naga xoog weyn kuwa qabyaalada iyo xumaatada iyo nacaybka ayaa naga xoog badan runtii. Waayo waad aragta, bal eeg Xasan Sheikh, eeg Muuse Biixi, eeg Denay, eeg Axmed Madoobe, eeg kulligood wada eeg. Yaa soo celiyey? Nin walbuu kusoo noqonaya. Waxa weeyaan waa dadkaa jecel, waa inaga, waa inaga. Had eeg 33 sannadood inagu mid baynu leenahay. Warnio nimankaasaa ugu khayr badan ee Khaatumo, madax fiican bay leeyihiin, iraado fiican bay leeyihiin, laakiin dadkoodu ma fiicna. Dadkoodu iminka baror xun, bararo badan baa qurmisa. Believe me, ama rumaysta ama ha rumaysanana, Dhulbahanta baror xun baa ku dhex socota weligoodba, waanay waana xumaadsanayaan. Waa.
Way culture bay noqonayaan, way qaadanayaan, way isticmaalayaan, way dhegaysanayaan. Kaasa ayaa anigu arkaa Dhulbahante waxay ku eeg waxay Tolki Fiqi Tolki kama janno tago.
Waa garta. Nacam.
Dhulbahanta Soomaali kama maarma, kama bixi karo. Waxaynu nahay xumaatada iyo qurunka aynu nahay ayuunbu aakhirtaankii ay qaadanayaan. Laakiin nimankaas waxay leeyihiin salaadii, maxaa leeyahay, garaado fiican, madax dhaqmeeda waxay leeyihiin, madax fiican bay leeyihiin. Laakiin I'm very sorry, I'm very sorry, baruuro xun baa ku dhex socda, iskamana qabanayaan oo way ku istireexayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jazakallah khayr, adeer. Waayahay, bal nimankaa Hawdow, haddaa wax og tihiin soo qabsada. Nimankiinaa Hawd, nimankiinaa Hawd jooga, labadii jilibay wax kala gaadheenow, bal soo qabsada, soo qabsada oo waxaan dhacay yaa. Waayahay. Hallow, hallow.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abtiyo, ra'yigaygaan doonayaa inaan doodan ka geysto.
Haye.
Horta wixii dhacay ee ka dhacay Hawdka waa ma socotaan oo inanta iyadoo la farafareeyey, waa sidaad u sheegtay ayay ka bilaabatay. Deetana nimanka reer Yuusuf iyagaa dagaalka xabadda bilaabay.
Waay.
Wixii dhacayba horta waa lasoo qabanayaa raggaa halkaa ku dagaalamay, waayo meesha dowlad baa ka jirta. Kilinka igu soo orod ma aha, maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya intay dhulkii gudaha ahaaye xagga ahaa soo gubtay in wixii la keeno kilinka. Horta dad baa kilinka maxay yidhahda ka madaxa, raalli lagama aha.
Sax.
Habar Jeclo xitaa iminka reer abtigay way soo gelayaan Garxajis meesha, waayo waxay qaadeen dhaawacyay qaadeen, Burcay geeyeen, waa dembi taasina.
May geyni, may geyni.
Waayo dhulka sidaasaa.
Aniga ku anaa kuu hubay intay is yidhahdeen soo qaado gaashaamo, inta soo qaadaan gaashaamo keena.
Waxa maamulka laga sheegayaan kuu sheegayaa.
Anigu haye, anigu aan middaa kuu saxeey, dhegeyso. Habar Jecla iyadaa la soo cararto xaggan soo gelisay kowdhe. Ambalaasti dib bay ugu noqotay gaashaamo iyagoo maran, ogow.
Waayo waa dee ambulanskaaba lagu haystaa reer abtiga iminkaan ku iri. Waxaa kiilka waxaan kaaga sheegayaa dacwadda iminka ka socota.
Waay.
Anigu maaha ka samaynayse, waxa halkaa ka socdaan iminka kuu sheegayaa.
Waay.
Sidaad ula orodeen baa lagu haystaa ambulaasta oo dhaawaca Burco u geystay.
Waay.
Marka horta arrintaasina waa halkeeda.
Waay.
Halkana New Police baa imanaya.
Waay.
Waxaan halkan ka sheegayaa dooda aad baan u dhegaysanayay. Adigaan abtiyow ku leeyahay, Dhulbahante ma wuxuu la siman yahay Habar Jeclo mise Isaaq buu la siman yahay? Bal adigaan ku weydiiyey imika, ilay dooda halkan kilinka taal baan idiin soo gudbinayaa abtiyaaladayo.
Waay.
Dhulbahante Isaaq reer abtigay, aniga reer abtigay Isaaq waa halkan dooda kilinka taalla ee ay ragga absamehayaan baan idiin soo gudbinayaa.
Waay.
Dhulbahante ma laga gardaran yahay mise Dhulbahantaa gardaran?
Maya, Dhulbahante waa abti, waa laga gardaran yahay, laakiinse waxaad ka hadashaa tan imika dhacday ee gilarka lala yimi. Ma Habar Jeclaa samaysay mise Dhulbahantaa sameeyey? Ila xaq baa laga hadlaaye.
Arrinta Dhulbahante inan buu farafareeyey.
Haye, dee miyay wanaagsan tahay markaa?
May waa.
Dee waa hadlayno, Dhulbahante in laga gardaran yahay Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay.
Maye, hadda sug abtiyo, ma iminkaa uga horeysa habla la taataabto Soomaali dhexdeeda?
Ya. Eeg, sidii sheekooyinkii abtiyaashaaba doonaysa inaad meeraalisato adiguna.
May.
Waayo waxayna kala dhex jiifaad tahay, maxaa hablaa keenay? Xabad baynu isku ogeynay.
Ninkii Gabadha taabtay.
I dhegayso abti. Eegeg, shalay mid baa halkaas soo galo, wuxuu yidhi islaan geel ka didinaysay yaa.
Waa beenta.
Eeg, i dhegaysantee hadda. Eeg, waa degaankii. Markaa eeg abti, ama waxa jira aan si wanaagsan uga wada hadalno. Eeg, anigu mid baan idiin sheegay.
Waynu wada hadlaynaa.
Abti, anigu dhegayso.
Laakiin
I dhegayso oo idinku laftigiinu waa xanuunsanaysaan abti, xanuun ba idinku jira, Isaaq nacay ba idinku jira. Anigu run baan idiin sheegaya.
Abtiyo.
Anigu run baan idiin sheegaya. Waayo abti, waxaad ku leedahay inayn hore loo taataabtay ma jirtaa? Bal inantaada haddii la taataabto ka warran, imka maxaad yeeli lahayd?
Kuma odhan, kuma odhan, kuma odhan abtiyo, hadalkayga fahan.
Dee may waxaad tidhi mayay ugu horreysay baad tidhi.
Dee soo lagama heshiin jirin?
Dee may, eeg, waxbaaba socdee, i dhegayso. In la damqayga la kala ilaaliyo, aan gelarka la gelin, dhulba kale aynu isku haynay, miyay wanaagsan tahay?
Waa khalad.
Dee waa khalad baanu ku leenahay. Eeg, khaladka halka uu ka bilaabmo ayaa abti la taabtaa, lama reer nacayb lama taabto.
Miyaanay iyagu odayaal isugu yeedhan abtiyo, oo inay ka garnaqdaan isugu yeedhan?
Dee may, waxaa la yidhi 600. Eeg, 600 waa lagu kala kacay. 600 ayaa la yidhi, ila inanta lama fuulin, run baan kuu sheegaya.
Haye.
Waa la taataabtay uun, waana inan yar bay ahayd, naasaa iyo waxbay taataabteen. Marka markii laysu yimi ayaa la yidhi 600 baanu kusanaa, 400 bay keenan, labadana waanu idiin keenaynaa bay yidhahdeen.
Haye.
Dadkana dee waad aragtaa waxa ka socda meesha, balaayo iyo baas.
Dee abtiyo, inanta haddii la fuulo iyo haddii la taataabtaba way isku mid.
May, waa isku mide. Yacni waxaan ku leeyahay, haddii abti la doonayo xaajada in la dhammeeyo, imika markaad tiraahdo heblaay aan ku idhaahdo, wallaahi guriga Dhulbahante ee reer Yuusuf uu maqlaya.